Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leenahay habeen wacan oo wanaagsan. Qodobada warka ugu door karan habeenkan caawa waxay tahay: waxaa si naxdin laynagu soo gaadhay geerida ku timiday danjirihii Jabuuti u fadhiyay dalka Mareykanka, marxuum Roble Colhaye.
Beesha caalamka ayaa ku guda jirta taageerada dalalka uu saameeyey cudurka Ebola. Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa tacsi tiiraanyale u direeya qoyska, ehelka iyo qaraabada uu ka baxay danjirihii hore ee Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Mareykanka, Allah u naxariistay, marxuum Rooble Colhaye. Marxuumku waxa uu kaalin waxtar leh uu ka qaatay dhinacyada diblomaasiyadda ee dalkeena. Sanadku markii uu ahaa 1985-kii, marxuumku waxa uu madax ka ahaa mas-uuliyiintii ugu horeysay ee safaaradda dalkeenu uu ku leeyahay dalka Kenya. Marxuum Rooble Colhaye waxaa loo magacaabay sanadkii 1986-kii wakiilka Jabuuti u qaabilsan barnaamijyada Qaramada Midoobey ee dalkeena ee daryeelka deegaanka. Tan iyo 1988-kii marxuumku waxa uu ahaa wakiilka joogtada ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Qaramada Midoobey iyo safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Mareykanka. 1989-kii waxa uu noqday danjiraha Jabuuti u qaabilsan dalka Canada, isagoo ay rugtiisu tahay magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Sanadku 1993-kii ilaa iyo 1994-kii waxa uu marxuum Rooble Colhaye uu noqday wakiilka Jabuuti ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, waxaana uu madax ka noqday waqtigaasi guddigii Golaha Ammaanka ee u qaabilsan xayiraadihii lagu soo rogay dalka Haiti. Marxuum Rooble Colhaye waxa uu ahaa rugcadaaga diblomaasiyiinta qaramada Afrika ee ku sugan cariga Mareykanka, waxaana waqtigiisa uu ku bixiyey xoojinta iskaashiga Mareykanka iyo qaaradda Afrika. Sanadka 1999-kii waxa uu kordhiyey dadaalka ku saabsan horumarinta saxaafadda dalkeenu uu ku leeyahay dunida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana ugu tolay bilada ugu sareysa dalkeena ee loo yaqaano Ordre National de 27 Juin. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf ee dhammaan diblomaasiyiinta dalka iyo weliba shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa tacsi tiiraayale u diraya qoyska, ehelada iyo qaraabada uu ka baxay marxuum Rooble Colhaye. Waxaana aan Eebbo uga baryaynaa inuu ka waraabiyo januunkiisa, qoyska, ehelada iyo qaraabada uu ka baxana samiri iimaan uu ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Isla geerida ku timid danjirihii Jabuuti u fadhiyay dalka Mareykanka, marxuum Roble Colhaye, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa u diraya tacsi tiiraanyada qoyska, ehelka iyo qaraabada uu ka baxay marxuumku. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda waxa uu wax ka tilmaamay dowrka uu marxuumka kaga jiray diblomaasiyadda dalkeena, isagoo oo markaasi dadaal weyn u galay qaranka. Waxaana uu uga baryayaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo, samir iyo iimaana ka siiyay intii uu ka baxay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay. Sidoo kale waxaa tacsi tiiraanyele u diraya geerida ku timid danjirihii hore Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiyay dalka Mareykanka, marxuum Rooble Colhaye, gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumed, ra-iisul wasaarihii hore dalka Mudane Dileyta Maxamed Dileyta, wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta Mudane Cali Xasan Bahdoon, danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Jarmalka Mudane Aadan Maxamed Dileyta, danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Qatar Mudane Muumin Xasan Bare, danjiraha Jabuuti u fadhiya dalka Masar Mudane Muuse Maxamed Axmed iyo agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda Mudane Muuse Maxamed Cumar. Sidoo kale waxaa tacsi tiiraanyaal u diraya xogayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Mudane Nagiib Cabdalla Maxamed Kaamil. Waxayna dhammaantood u dirayaan tacsi tiiraanyada qoyska, ehelka iyo qaraabadu ka baxay marxuumku. Waxaana Eebe uga baryaynaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ku siiyo intii uu ka baxay marxuum Rooble Colhaye. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan ayaa shalay kulan lay qaatay madaxda xarumaha caafimaadka ee gobolada dalka gudihiisa. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda caafimaadka. Ujeedada shirkaasi ayaa ku saabsaneed xaqiijinta hor u socodka mashruuca uu maalgeliyey Bangiga Adduunka ee ku saleysan awoodda caafimadeed, kaasi oo loogu talagalay xarumaha caafimaadka ee gobolada dalka gudihiisa. Kulankaasi madaxda xarumaha caafimaadka ee gobolada ayaa ka waramay sidii mashruucaasi uu uga hirgeli lahaa gobolada ay ka socdaan. Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan oo kulankaasi ka hadlay waxaa dhakhaatiirta uu ku booriyey in ay ku dadaalaan mashruucaasi caafimadeed ee loogu talagalay dadka ku dhaqan gobolada dalka gudihiisa.
Iyadoo ay la xidhiidho barnaamijyada ballaadhan ee tababarada xirfadaha ee loogu talagalay dhalinta meel dhow kaga hadhay waxbarashada, mas-uuliyiinta ka socda Wasaaradda Waxbarashada Qaran iyo Tababarka Xirfadaha oo ka kooban agaasimaha guud ee tababarka xirfadaha ayaa shaqo ugu baxay shanta gobol ee dalka gudihiisa. Mas-uuliyiintu waxa ay howlo shaqo ka bilaabeen magaalada xarun goboleedka ee Cali Sabiix, waxaana halkaasi diran ugu soo dhaweeyey barefeega gobolkaasi Mudane Maxamed Waaberi Casoowe iyo gudoomiyaha maamul goboleedka Mudane Cumar Axmed Wacays. Waftigaasi waxa ay la qaateen xarunta maamul goboleedka Cali Sabiix mas-uuliyiinta, waxgaradka, cuqaasha iyo dhalinta magaalada Cali Sabiix, waxaanay uga warameen barnaamijyada xirfadsiinta dhalinta gobolkaasi Cali Sabiix ee Wasaaradda Waxbarashada Qaranka ee tababarka xirfaduhu ay u wado dhalinta reer Casajoog.
Waxaa la qabtay gacanqabad wanaagsan oo dhalinta wax loo qabanayo oo wax la barayo yaa loo yimid oo laga wada hadlay, waa lagu heshiiyey. Barefeega iyo iyaka iyo duqaytida iyo dhalinta way ku heshiiyeen, sidaana way ku mahadsan yihiin. Gacanqabadkaa wanaagsan oo waxbarasho ah yaa loola yimiday, sidiina waa la qaabilay oo waxay gacanta oo dhan ka socda oo ka mid a wax shoofeerka, makanisyaanada, elektrisiyaga, bolombiyeega, tani kale se dabaaqinta cuntada la baro, wax foorme fiican weeyaan. Haddii Alla yidhaha waxaa dee lagu tala jiraa in inta hal degmada Cali Sabiix la isugu yimaado, haddii Alla yidhaha haddii oo wax lagu baradeed. Sidaasay dee waan walaalka ku heshiinay iyo dowladdaba, wayna ku mahadsan yihiin.
Iyadoo ay la xidhiidho mashruuca Filososio ee garabgalka dadka ay hayntoodu hooseyso, wakaalada horumarka Jabuuti ee ADDS ayaa qonkorosi tababar u socday muddo 3 maalmood ah ku qaban qaabisay magaalada Cadeeta Joora. Tababarkaasi muddadii uu socday waxaa lagu soo qaaday la dagaalanka nafaqadarada hooyada iyo ilmaha. Tababarkaasi intii uu socday waxaa ka faa'iideystay haween fara badan oo ku dhaqan xarun goboleedka Tajoora iyo degmooyinka hoos yimaad, waxaana haweenkaasi ay ka faa'iideysteen sidii loogu hordegi lahaa nafaqadarada soo food saarta hooyada iyo ilmaha. Waxaana halkaasi ka hadashay Marwo Suleekha Xamed Maxamed oo ka mid ah wakaalada horumarinta bulsho ee ADDS.
Waxaanu u nimanay mashruuca la dagaalanka nafaqadarada Tajoore ayaanu ku qaadanaynaa 3 cisho oo formation ah. Waa mashruuc ay isla shiraakoobeen ADDS-ta iyo Banque Mondialka. Waxyaabaha aad baranaysiin waxaa ka mid ah sida loo qaado miisaanka, sida dadka loogu wacdingeliyo oo boîte à images aad haysatiin ood islaamaha ku wacdigelinaysiin, sida cunto fiican oo nafaqa loo cuni lahaayeen, iyo inagii oo sameynaya cunto karis loo sameynayo hooyooyinka, loo sameynayo ubadka. Marka insha Allah waxaa loo baahan yahay inaad inaguna nala shaqaysiin. Waa projet weyn, waa projet wadanka ku baahay, wadanka wax badan usoo kordhinaya, hooyooyinka wax usoo kordhinaya, ubadka wax usoo kordhinaya. Marka waxaan u baahannahay inaad nala shaqaysiin projetgan sida uu u hirgalo, u hagaago, dadku nafaqada ay u baahan yihiin ay uga helaan, ubadku nafaqada ay u baahan yihiin ay uga helaan. Projet weyn, waa projet wadanka ku baahay, wadanka wax badan usoo kordhinaya, hooyooyinka wax usoo kordhinaya, ubadka wax usoo kordhinaya. Marka waxaan u baahannahay inaad nala shaqaysiin projetgan sida uu u hirgalo, u hagaago, dadku nafaqada ay u baahan yihiin ay uga helaan, ubadku nafaqada ay u baahan yihiin ay uga helaan. Gelinaysiin sida cunto fiican oo nafaqa loo cuni lahaayeen, iyo inagii oo sameynaya cunto karis loo sameynayo hooyooyinka, loo sameynayo ubadka. Marka insha Allah waxaa loo baahan yahay inaad inaguna nala shaqaysiin. Waa projet weyn, waa projet wadanka ku baahay, wadanka wax badan usoo kordhinaya, hooyooyinka wax usoo kordhinaya, ubadka wax usoo kordhinaya. Marka waxaan u baahannahay inaad nala shaqaysiin projetgan sida uu u hirgalo, u hagaago, dadku nafaqada ay u baahan yihiin ay uga helaan, ubadku nafaqada ay u baahan yihiin ay uga helaan.
Dumarku nafaqada ay u baahan yihiin ay uga helaan, bulshaduna ay noogu hagaagto, inuu inoogu kabocdo.
Barefeega gobolka Carta Mudane Cabdilaahi Dhareer Cukiye iyo gudoomiyaha maamul goboleedka Mudane Cumar Jaamac Cuduwa iyo weliba Lieutenant Colonel Bertrand ayaa shalay booqday tuulooyinka Isku Tuuriyo Baniinley ee ka tirsan gobolkaasi Carta, oo halkaasi laga wado howlo lagu dhigayo haamaha biyaha. Ujeedada ka dambeysa booqashadan ayaa ah sidii biyo loo gaadhsiin lahaa dadweynaha ku dhaqan tuulooyinkaasi, loona dhimi lahaa haraadka ka dhasha biyo la-aanta. Waxaana hawshaasi maalgelisay xoogaga ciidamada Faransiiska ee ku sugan dalkeena. Kadib booqashada prefega gobolka Carta iyo gudoomiyaha maamul goboleedka, waxa ay bulshada ku dhaqan tuulooyinkaasi ay uga mahadceliyeen xoogaga ciidamada Faransiiska tallaabadaasi ay ku taageerayaan in wax lagaga qabto biyo la-aanta halkaasi laga dareemay.
Ciidamada jandarmeriga ayaa howlgal ballaadhan oo ay qabteen maalintii Isniintii ee 21-ka bishan waxa ay gacanta ku dhigeen afar hilible oo si sharci darro ah u qalay 36 neef oo ay ku wadeen suuqyada magaala madaxda. Sida ay sheegeen ciidamada jandarmerigu, xoolahaasi ayaa ah kuwo aan la hubin caafimaadkooga oo aan soo marin xafiiska xoolaha, waxaana intaasi ku dareen si qarsoodi ah in lagu waday saribadaha kala duwan ee magaala madaxda. Ciidamada jandarmerigu waxaa kaloo ay sheegeen in cadka xoolahaasi ay u qaadeen xarunta xoolaha ee Bulcaws oo halkaasi baadhitaano loogu sameeyey intii aan loo qaadin dadkaasi ku dhaqaaqay falkaasi jeelka dhexe ee Gabood. Ciidamada jandarmerigu waxay intaasi ku dareen in afarta hilible ee tallaabadaasi ku dhaqaaqay la horkeeni doono garsooraha si sharciga looga maro.
Wararka caalamka caawa idinku hayna waxaa ka mid ah haweeneyda madaxweynaha dalka Central Africa Catherine Samba Panza ayaa shalay dib isku shaandhayn ku sameysay xubnaha xukuumadda ku-meel gaadhka ee dalkaasi Central Africa. Waana markii labaad muddo haddan laga joogo sanad waxa ay haweeneyda madaxweynaha dalkaasi ay isku shaandhayn ku sameysay xukuumadda dalkaasi, waxaana xukuumadda cusub kusoo biray lix wasiir oo aan horey uga tirsanayn xukuumadihii hore ee dalkaasi. Xukuumadda cusub ee dalkaasi ayaa ka kooban 32 xubno, halka tii hore ay ka ahayd 31 wasiir. Tan iyo markii talada dalkaasi laga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Francois Bozize bishii Mars ee 2013-kii, waxa uu dalkaasi qarka u gaadhay dagaal sokeeye ka hor inta aan la sameyn xukuumad ku meel gaadh ah ee ay madax ka tahay madaxweyne Catherine Samba Panza.
Magaalada Malabo ee caasimada dalka Guinea Equatorial waxaa shalay ka dhacay shirweyne looga hadlayay halista cudurka Ebola, waxaana shirweynahaasi halkudhig loogu doortay la dagaalanka qaaradda ee cudurka Ebola. Shirweynahaasi waxaa ka qayb qaatay qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha iyo madaxda dalalka qaaradda Afrika iyo madaxweynaha dalka Zambia Robert Mugabe oo ah gudoomiyaha xilka haya ee Midowga Afrika oo kulankaasi ka hadlay, waxaana uu ku baaqay istaageersi iyo midnimo qaaradda si taageero loogu fidin lahaa dalalka uu cudurkaasi Ebola ku habsaday sida xun uu saameeyey ee kale ah Liberia, Sierra Leone iyo Guinea. Shir madaxeedkaasi ayaa kusoo beegmay xilli cudurkaasi Ebola uu gabaabsi ku yahay dalalkaasi aan soo sheegnay. Dalka Liberia, afar qof oo la sheegay in ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee cudurkaasi u jiifa ayaa lagu soo waramayaa in ay ka bogsadeen cudurkaasi oo ay maanta ka baxeen dhakhtar ku yaal magaalada Monrovia.
Tacsida waxaa kale oo tacsi tiiraanyale u diraya qoyska, ehelka iyo qaraabada uu ka baxay marxuum Rooble Colhaye gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha gudoomiyaha golaha baarlamanka Mudane Cilmi Cobsiye Wacays. Waxaan Eebe uga baryanay in uu naxariistiisa janna ka waraabiyo marxuumka, samariye iimaana samariyo iimaana kasii ehelka iyo qaraabada ka baxay marxuumka. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Daawadayaal, waxaa intaasi ku idar war wixii dalka iyo dibadaba naga soo gaadhay. Intaan warkan mid lamida iskugu iman doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.